Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulitoona sharaftullahi ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Duhurnimadan daratiya ka eeda 18-ka, waa maalinimo Sabti ee rootmi 8-ka bilo koowaad 2025. Warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi anaa caska isina diyaarsan la doorada san ka guli doontan sinkaynamiba kumida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba shishidhikay ena dhismo cusub ee garsoorka dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weliba shidkay dhismaha cusub ee garsoorka dalka ee markaasi lindhisay qaab casriya, kaasoona la jaan qaado hanaanka la casriyeeyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa weliba sheegay in hirgeliyo ka dhismo uswalweyn uu ku tala doono horumarin adeegyada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed iyo hayaan hay'ado garsoorka dalka, taasoona iyo tallaabo weyn linqaadi walku qabashada baahiyo iyo qabaan hay'ado cadaaladda dalka.
Maanta waa tallaabo wanaagsan oo aynu u qaadnay dhinaca baahitirka hanaanka cadaaladda dalka, oo waxyaabaha runtii ugu badan oo ay qabaan ay ka mid tahay in aysan haysan meelo ku filan oo ay xafiisyo ah iyo maraafiq ay ku shaqeeyaan. Tani marka maanta waxay runtii ay ka dhigan tahay inaynu tallaabo fiican aynu dhinacaas u qaadnay. Waa bilow. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale, waxyaabaha kale ee baahiyaha waaweyn loo qabana, Ilahay idankiis maalin ka dambaysa inay inoo hirgeli doonaan. Guul ayaan u rajaynayaa insha Allah dhismahan iyo si deg dega inuu ku hirgalo, si ay u kala fududaato hawsha baaxadda leh ee garsoorku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa duruufaha aad ku shaqaysaan. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa, aadka u adag, muddana aad ku soo shaqaynayseen. Laakiin Ilaahay idankiis tani waa saan sheegay, waa tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kale insha Allah ayaan rajaynayaa inay ku xigi doonaan oo baahiyaha faraha badan ee garsoorku qabo wax looga qaban doono haddii Ilahay leeyahay hanaanka cadaaladdu. Hambalyaan leeyahay bahda garsoorka, shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay inay garsoorkoodii saddexdaa dabaq insha Allah in oo ay ku shaqaynayaan iyo hanaan casri ah oo ku mataanaysanba inay waqti dhow insha Allah haddii la yidhaahdo ay howlgeli doonaan. Maantana waa dhagax dhigii. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystirmaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinay kale xaflad iyo markaasi ka qalan jibiyeen arday barati sameeyo maamacanka iyo weliba laga qabaday magaalada Baydhabo. Caweystimoyan faahfaahiye.
Iskoolka mamacaanada toortada FM Sweets Cake iyo uusa ardayda inkoreyta ku qalan bedelata waana barata mamacaanka toortada cake USA anqabada munaasabad gudo beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warayna munaasabadda ha ku qayb galay gudoomiyaha midowda iskuulada beledka Baydhabo, marti sharaf qiibo iyo shalgadiisan, ardayda ku qalan bedeladaasi, waalidiinta, macallimiinta iskuulka. Munaasabadda intii dareerasi wali hadal ka jeediyey qaar kumida martidii ha ku qayb galay.
Qof kasta may ka salaamay mansabka iyo sharaftu iska fadhiyey. Xaqiiqdii farxad gaara inanta geeka inaynu xafladan ku qeyb galna. Arinto kaftanka ka bilaaway Ustaad Muxudiin Shariif iyo Ustaad Cabaas. Dadka deegaanku mayba kootan ku ilbaxsanayteen, hatana may dareemeen ilbaxnimadii tolnimada mayba weli sii socoto dareeme. Marka ama malay dadka bulshada in fahmna, laakiin ma rajaynay xaafadun ka seetan fahmi doontan ereyadaas Cabaasna roogaysin ku jawaabi doona. Marka iyada farxad inta geeka may iidanka faraxsanaa, saasoo kale kama hadnagay gebrowey geeka ku qeyb gala xafladan, Amran iyo Zaynab oo dhalay Cabdi Shariif kii walba shaqaynay iyo meel la hambalyo iidan mahadsantiin. Saasoo kale Cabaas Fariitis iyo iidan kama hadnagay. Xaqiiqdii geeko kala sugaani iyada farxad ninkayti ini geek isan maybo xirfad deegaanku eed muhiiminka ah isan baratan wal oo may la islam baahanaay waaye. Mar walba may muhiim eh ini qofku xirfad barada wal aad muhiim ah waaye. Salamada xirfado wal kariyo may buwa xirfado geedka anka casrisango siisi ogdi hata markii muqaayadan ka dhow geeg una seena may roogeen ha dad oo ku karisa mise guri kariyo dadka muqaayadasan ka qaalisango, macna mushaarkan ka badan ay qaadayaan ama joornaatakan ka badan.
Marka cunto karinga la sheegay, gabdhiyaala haddana walhabaradanga leedahay, gabdho la dardaaramay. Ana meelanka damboyto waana gebagaba insha Allah. Gabdho may kala dardaaramay, gabdho may la reeha afar walhaad afar ku bilaawdanga la fade, afar ini ha ku bilaawato ku ajar badan, afar ini haadan wal fade, laakiin afara laku jeeri may mada koowaad may la reeha xishoodka ini dadka dhan camim wal fade, laakiin ini gabdho umbadadanga laku jeeri cindallaahi. May la reey hoolo sadaga la dhiibaaw, dadka maalka qaba ini dhiibo la jeeri, laakiin lan walban haysan Qur'aan haada waysan ini dhiibo kufada badan. May la ray cadaaladda ini dadka dhan migil ibilan cadaaladda suubiyaan walfade, laakiin dadka maxkamado fidhiyo fool oo iyo maybwa ini suubiyaan ku ajar badan. May la ray ha ini la tawbi Ilaahay ro iswalki jeedi, laakiin dogaalka tawbiyaan wal jeedi, laakiin ini shaabnimo laha ka tawbiyo la jeedi. Gabdhiyaal wala barateen, wala isan barateen, xaasidnimo isin kuku darangnay.
Hobaana kastoo siina kaftamo cunto kale sala anfureel eri gabarta hob geeg maamacaan samay korna, xaajayan qanci korna, ida yaasha casariyan samaysi korna. Muhiimad geega siyaas intii markaas qofkayaas iyadan maasintin qofkay oo kale weera soo lata maamacaan hayan sameeyo martay hayan dareerta. Taas wala ku fayl lahayd ay dadka samaysata wala markay dadka samaysata iyo nafteena kii dhiirigeliyaan ninka markaas siyaasa markaas qanacsi gabdho may kii dhiirigeliye maamacaanka intiyo noqyo shaldu intiyo bardan siyo famisha markii marqaata qob yon qayb kunagadan yon diyaariyaan. Saas oo kale idiyo on diyaariyaan, yaasha on diyaariyaan, jimaa oo kale ida or maamacaan diyaari ida siyaada lakii kabari mise kala am dabad decoration ka daran way bedelad kor. Taasna may sababaase meelka intee farxa baro guursanaa yoonkaas ida bedelo raashinka bedel adib afar yoonkaas jamaaka soo lakiin koy new design oo guriga ee mise cuntada lakiin koy. Taasna mayna support gareeyase inti xaajigaan oo naxwarka isweydiisa mis meelo kale unbaa taasin kala dardaarmay cunto karadka eed xooga insaaray.
Salaam bacdishe, eed iyadan kama hadnaqaan walaalana Faadimo Mukhtaar oo run ahaantiin iyo casuunti xafladun oo laka qalan bedeladi macmacaanka. May leenaha shukran, alfa shukran. Intaas kadib ardaydana may laha hambalyo, hambalyo, hambalyo laha. Intaas kadib ardaydana may laha hambalyo, hambalyo, hambalyo laha. Markay goonka gudowa run ahaantii siisin ogsoontin widaykay Aadan Mayow maybwa intusu buurtin koyna ka hor may ogyahay inaan macmacaanka aamawji hanuun jeela. Markasta maynasa baajarnay meelo macmacaanka. Eed iyadanan ka mahadsanye walaa ani Muxudiin inka tilmaamay siin ogtina siin ogye. Intaasaan ka gudube.
Raashin hor soorhun yaa wadaada karida leere. Ma eray marka? Sabasadoo ley walkiinka sheegay sidaa ma dhaanto. Soorhun karyoodey sidka banaara saas ogaawhe. Sabasadoo ley walkiinka sheegay sidaa ma dhaanto ere. Soorhun karyoodey sidka banaara saas ogaaw. Ankaare macnaha dan. Marka anti meele may ogaadase marka hooba walfayla kariyadan ini wadaadka raaligelintiis meelo ku kooyas qanaco.
Fadayhe inaan milan ku mahadnaga FM Sweets oo markii inku horeeytay hasaareen gabdhowan quruxda badan oo baradeen xirfadda macmacaanka, toortada iyo intay keega oo ardaydii inku horeeyeen ama dufcaddii koowaad. Dareemo kortan tirada iyo si in yarin waa markii inku horeytiyo waliba dhinaha xirfadda tiiting xirfaddii isin walbadan ku faa'iidan Ilaahay siin kuweela juhdi iyo intay dadaal badan aha biiden handhabar adeegteen.
Way jara marka dad oo reerna an lahayna may la eraayo usu gabdhoogin an hayn ma jarana hal mar xuquuqdiyo may qaadna, laakiin ana ii way kumid ahaa xiriiryaha. Marka usina nii ku daro jeelado fadi dadkaasna may talo elan hay gabarna ma eyo walaagi dadka suubiyaayangna ma eh nimankii reerka lahaayeenoo ku faa'iidaysadaan geeg odhan nimankun gurleela ku reebali lahaayna ma eh yo dhata ka jiraan wadan yoona may xalan ee barnaamijka meha ku galaayan yo walku gadaan miya iyada mahadsan.
Dhinashay gudoomiyaha midowga iskuulada beledka Baydhabo Muxudiin iyo uusa bogaadin iyo hambalyo indari ardada ku qalan bedelatay iskuulka macmacaanka iyo toortada.
Maamulka iskuulkan FM Sweets runtii gabar eed qaalin ew may weeli hal abuura suubidi. Shukran. May suubiday hal abuura suubidi. Tan una aragahayno geeka marqaatana ku ena. Tan una aragahayno marqaatana ku ena insha Allahu tacaala. Farxad yanin eta haddii unana baahdo walbarashada, waana hadhowaayana. Waana hadhowaayana, waana ka faraxsangna insha Allahu tacaala. Warkinayna badiyo diidana. May oo Anoo ka hadalow magaca guud ahaan bahda walbarashada, insha Allahu tacaala may garab surumi doonne gabadhan qaaliga e hal abuurka suubidi ee una aragahayni mirooshe. Insha Allahu tacaala maylena ka garab surugna dhino walba haddii Ilaahay ero, mayna rajeeyana fi lmustaqbal alqariib ee xafladan ardaydan kooban lanqobadahay inay nagada doonta xaflad dhammaystiran insha Allahu tacaala, dadshana eed an badanyiin aan rajeeyana insha Allahu tacaala. Warka maka dheerado intaa ka kuwaada macquul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Inka dambeyn maamulka iskuulka iyo munaasabada hiran hadalna ka jeediyay.
Nin dhiirigelidan eed eedan mahadsantiin qof walba iyo baqaamkiisa roogo ka salaame salaan ku bacda. Maybu horta iskuulkan iskuul oo magaalada ku cusub oo hadda la bilaabay ardayda antus wala ka bara wala la baradaa geeg Ingiriis ma eh, Soomaalina ma eh, Carabina ma eh. Waxyaabaha una baradahayna maybu waa skills skillsna eta dhina guri noo caawiyaayan, dhinac kastana noo caawiyaayan. Walaa dadka baradahayan maybu ahaa sharaxaad iyo cuntooyinka, sharaxaad cuntooyinka iyo qaabka lankariyow iyo meleray keega iyo macmacaanada dhammaantiyow. Waxyaabaha laba waxyaabahaas oo lala baradaan gabdho lama dhinaban ku faa'iidaysado koran, lamada dhinac ku faa'iidaysado koran mayba waahan antii oo meleray insheeda lama dhinaban ku faa'iidaysado koran, lamada dhinac ku faa'iidaysado koran mayba tahan antii oo meleray insheeda shaqa abuur naga to ka shaqaysadan meleray insheeda keega iyo macmacaana iyo haddii sina magaalka ogsugna xaflad, qalanjibin, aroos, wax kasta dhigay sina ogsugna intii aan ku faa'iidaysadan meleray intii oo qaab ahaan shaq ahaan intii ku faa'iidaysadan. Mid kalena ku faa'iidaysado koran intii oo gurusha ku qurxiysadan, dhinac intii oo gurusha ku qurxiysadan, xaajisha ka qanciyaan, waalidiinta ka qanciyaan, walaalasha cunto faylan kariyaan. Lamadaas dhinac baan ku faa'iidaysado koran. Shaqa abuurna nagada korta, dhinaca kalena nagada korta. Xirfadooyinka hadda la baradahayo dad inta bes elema ku koobnaado doonaan, gabdho haan ku badan haniinka daro doonaan qaabka cilaanka, farsamada oo cilaanka meleray insheeda farsamada cilaanka iyo farsamooyin badan a jiraan magaalada dalka barow sida sharqaanka, cilaansaarka, meleray waxyaabaha oo decorationada aroosa iyo waxyaabaha hadda la sharxo. Hadda gadaalkee sharaxanta qofaa sharaxay intaasi oo ku badagna meleray insheeda la sharxo oo la sameeyo shaqo abuur laga samaysada yaa la sameeyo koro. Intaasi ku badan sharaxaada iyo waxyaabahaas cunto karinta bes ilahan kareebna. Thanks. Thanks. Bas. Okay. Eed eedan mahadsantig. Intaas bes elentan hankareebna ya fadaana haddii iskoolkan hadda mayba keliya dhikadaase khaasatan gabdho bisele dhikadaayan, laakiin insha Allah eed eedan bilaari doona. Meleeraay taas macnaasha ma gabdho besele wal baraana oo qaas gabdho lan qaadana, wiilalna haka daro doogna fursadooyin haan iyo kusii badagna haka daro doogna ho bilaheer insha Allah meelanka tobe.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Midowga dhalinyarada Digil Mirifliya weliba markaasi magaalada caasimada Muqdisho ka qabadana xafladii oo ka taageereen doorasho qof iyo codii dalka kuliyarsa.
Xaflad laka taageeraye doorasho qof iyo codee markaasi dalka ku dhiyaasa, taasoon iyo haqaban qaabiyeen midowga dhalinyarada Digil Mirifliya weliba laga qawaday magaalada caasimada ee Muqdisho. Xafladan iyo weliba ahayd too doorasho qof iyo codee laga taageerayay, taasoon horay usuulhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan ka dhawaaqay inay dalkusu ku hirgeliyi doona. Weliba maladalunha u qeyb galay wasiira, xildhibaana iyo weliba dhalinyarada Digil Mirifle hanraabtiyo iyo weliba ana barbaartiyo iyo in iska jaraan. Madalan iyo weliba ahayd too laka taageeray doorasho qof iyo code, iyadana halkudhig usuhaye weliba fadaana doorasho qof iyo code, weliba aanu diidnay doorasho dadban. Xafladan iyo weliba ha u qeyb galay wasiira, xildhibaano iyo weliba usuharkaha wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona madalan yahayti too laka taageeray doorasho qof iyo code. Iyo weliba markaasi inkoreyntii ku hadalay qaar kumida dadka u qeyb galay oon iska jaraan guddoomiyaal iyo weliba ena xildhibaana.
Way fadaane degmooyinka oo gobolkan Banaadir hadda reer Koonfur Galbeed hal degmi haysadaan, wayna fadaane degmooyin ilaa todoba degma inaynu gudoomiyaalka nagana.
Hataa may fadahaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuuna nagan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ini una gobolkan Banaadir guddoomiyaha gobolka una nagan may boo diyaaran ini maa.
Dhalinyarada Soomaaliya way balahaa dhalinyarada Digil Mirifle ay kadaysoy, sababtoo tahay mar walba way inteeyihiin dhalinyarada Digil Mirifle in ay garab surmaan oo taageeray u noqdaan dowladnimada, inay weydiyaan ay garab igaashaan u noqdaan ay mar walba u taagan yihiin.
Midee taageeraa? War midee taageeraa? Ma midda dhahaysa go'aanka ka gaara cidda ini dooranaysaan taageeraa, mise waxaan taageeraa cidda dhahaysa tobankeennaa go'aan inii gaarayna? Mideen taageeraa? War midee taageeraa? Waxaan taageeraynaa midda doorasho cod iyo qofa ay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee gogashaa noo dhigay quruxda badan ee kudayashada leh ay qaateen.
Wiilkan kaamirada heystaa rabaa inuu ii bedelo. Suu ku tagi karaa? Waa wuxuu ku tagi karaa qof iyo cod inuu ogolaado. Marka ballanteenna waxa waye annaga qof iyo cod. Waddankan qof iyo cod uu u baahan yahay. Shabaabka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, mucaaradka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, kan maamul goboleedku isku dhegdaya asaga keliya uu u haysto inuu kursiga asaga keliya uu leeyahay waxaa loogu adkaanayaa qof iyo cod.
Dhallinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ee ku dhaqan weliba caasimadda gobolkan Banaadir. Aad iyo aad ayay aniga ii farxad gelinaysaa.
Inka dambeyntii weliba hadalunka hadalay wasiira usoon markaasi inka dambeyntii kulanka usoo hiiray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, usoona markaasi isu sheegay inay keliya dalkun usan baahanya doorasho qof iyo code.
Waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka rabo inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka rabo inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto. Waa nasiib darro adiga kuu tahay. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada.
Tan Ilaahay idankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duxii magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo kii federaalka.
Doorasho qofii codfadaane, doorasho qofii codfadaane, doorashadaasay qofkii codkee unuuna laniyo doorada fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlamaa lahaka doorada fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorasho deedban diidnay, doorasho deedban diidnay, doorasho qofii codfadnay. Eedaan maadsintin antaasamay bafadaane min walba iyo id walba iyo maylara xaafid walba i deegaan walba jeeytan fariintaga qaadano meel walba jeeytan fadaan. Doorasho qofii cod iyo maylaraayiso xukuumadda danqarabo annagati yaa ka socdaana hoob Ilaahir.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudoyen landoorka banaanka hadayna fiirinon kumid ahaa ulhayaha Faransiiska waliba booqday dalka Lubnaan. Ulhayaha Faransiiska waliba booqday ama booqasho sukasaday Lubnaan sus markaasi taagala reedanasoka dalkaasi kureed colaadii Xisbullah iyo waliba Israa'iil. Emmanuel Macron iyo waliba jumada shalay isu ka dhawaaqay shir caalami oo markaasi iyo Paris iyo kumarti geli doonaan toddobaadyadii hadara, kaasoo markaasi diiradda ka saari doona reedanasoka Lubnaan kureed burbur ba'an oo ku dhaladay dagaalkii dhexeeyay Xisbullah iyo Israa'iil. Macron waliba shir uu ka waday qasriga madaxtooyada ee Beirut isu waliba ulhayaha Joseph Aoun iyo waliba sheegana in beela caalamka iyo ate inay ku shaqeeyaan taageero reedanasoka. Macron waliba sidoo kale uusan ka baaqay in si degdeg ah lin dhaqan geliya qodobada heliiska xabad roojinta ee dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, walibana sheegay in markaasi heliiskan uu horumar shaani doona balse uusan baahanye in la dadejiyo. Guud ahaan warkii duurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi Milisani ganacsiga isna darasiyay. Guud ahaan warkii duurnimo Warteelka Arlaadi Milisani ganacsiga isna darasiyay Usmaan Coska Hasaari Fardoosi dhinanka Murdahayti Cali Hasan Haytay warkooda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.